Jirin iyo dagaal iyo wax kasta aynu nana waynu kicinaynaa. Horta runta aynu isu sheegnay ayaa laga xiniya badan yahay. Eg, runta haddaynu isku sheegno, walaal, meeshan ninka miskiinka unbaad kursigiisa ka ciidaynaysaa. Nin waliba halkuu degana Ilaahay ku beeray dee u tegi maysid, mana tegi kartid, waxna kama tari kartid, duulimaadna kuma qaadi kartid. Farahaad leedahay teedii baa lagula soo baxayaa, ilaa abagadhayaal iyo oromooyin baa lagu keensanaya haddii la rabo. Caqligiinu inaad ha shaqeeyo. Maadaa jecel maanta gurigaaga in lagugu yimaado xoog lagaaga soo qaado? Dadka fartooda maxoog baad kaga soo qaadaysaa codka? Waa maya. Siyaasad iyo caqli inaad shaqayso ayaa fiican. Ninkan wareeray ee waalan ee dadka reerka hogaaminayayna bixi la yidhahdana, hadduu gurigeennii yimi, caloosha u buuxiya, martidaba waa la sooriyeyaay oo si wanaagsan haynuu dirno. Way ku mahadsan yihiin dadka maanta waxa weeyaan sidaa quruxda badan u soo dhaweeyey. Wallaahi bilaahi, Garxajiskaa bari aad bay ugu mahadsan yihiin siday ugu soo dhaweeyeen. Wayna waa niman siyaasiyiina oo wax fahansan oo codkooda og, fartooda meeshay marayso, laakiin afkooda iyo adinkooda ilaashanaya weeyaan. Saasoo kale loo baahan yahay. Haddaad maanta tirahdo albaabkayga ma soo geli kartid, yaa Gabiley ma iyadaabaa iskale? Gabiley maxoog baad ku geli kartaa? No, kuma geli kartid, kumana dhacdid albaabka inaad haddaanay kaa furin ma geli kartid. Hargeysa biriishka dhinacaa ugama tallaabi kartid haddaan lagaa furin. Haye, ma been ba isku sheegnaa? Ma ninkay la nimaadna? Berbera daanta ay degaan ma tegi kartid haddaan iyagu kaa furin. Adeer, dadku waa tol, waa ehel, waa walaalo, waa la wada dhashay. Muuse wejiga aynu ku soo dhaweyno inagoo xataa ka codaynayna ayay ka Gabilay jooga iyo ka Berbera jooga baynu kula dhaqmayaa. Ma been baynu isku sheegnaa? Ninkani garac ma hadda, waa nin Habara Wala weeyaan. Habara Walna way eegaysaa iyagoo nacay oo ka tegay oo adiga ku soo raacay bay haddana sheekadu qabiil isku rogi kartaa haddaad maanta xumaan la timaado. Exactly, nimanka landheeraha ah ee waxa weeyaan Siciid ee sharafta badan litaa ay sameeyeen baynu ku daba tukanaynaa. Sidaa ay u soo dhaweeyeen baynu ku soo dhawaynaynaa. Ciddii Garxajis ee ka hor timaadana aakhiraynu ka xidhaynaa. Adeer, afkaaga hayso, waxaad doontid samee, aday kuu taallaa hadhow, laakiin afkaaga hayso, ninkaa bariiskiisa iyo kursigiisa ha ka ciidaynin. Magacii Garxajis 33 sannadood ayaa kursigaa Cabdiraxmaan ku jira. Walaalle, runtaa laguu sheego, ninkaasa ku jirtaa lugihiisa inuu halkaa ku fadhiisto, ma fahantay? Oo uu qasrigaa madaxtooyada Somaliland ku galo. Kaftankiibaa kaa xidhan maanta. Inanta yare habada iyo inanta yare Habar Jeclotana lama kaftami kartid. You not adoo naa Garxajisaa bayayn isku sheegin, lama kaftami kartid. 33 sanaa ku maamulaa bay ku tiriyo. Madaxweynahaagii 2 sano markuu hayaan ku qanci waayaan ka tuuray meesha baa lagu yidhi. Aan ku no, no, ma qalantid, ma haynaysid meeshan, dhaaf baa lagu yidhi. 20 sannadood baa tartamaysa, markaas lagu yidhi kartoon baa tahay, adeer, iska fadhiiso. Maanta laba xiniyood baa ragga ku jira, lix xiniyood nin labaynu wadanaa. What the fuck? Maxaa idinka qaldan? Kaasaynu saaraynaa, ku hubsanaynaa. Wixii inoo yimaadana dee caanaha geela u lisa, caanaha geela u lisa, u buuxiya, caloosha isdhaafiya. Dee codkiinuna hal meel ha maro. Qaar siyaasad baa loo baahan yahay, caqligu ha shaqeeyo. Hadday aada hadal xun iyo afxumo inoola yimaadaan, waynu ka jawaabaynaa. Absolutely, waynu ka jawaabaynaa hadday hadal xumo iyo afxumo inoola yimaadaan. Hadday laakiin af wanaagsan iyo hadal wanaagsan inoola yimaadaanna, waynu wanaajinaynaa. That's it. Farteennuna hal meel bay maraysaa, Cabdiraxmaan baynu ugu shubaynaa.
Haddii su-aal ku weydiiya adoo wata, inaadeer.
Inaadan macaan, ku soco.
Horta inaadeer, anigu fikirkaaga kama soo horjeedo. Wuxuunbaad inoo wadaa, wanaagunbaad inoo wadaa, waana kala fikir duwanaan karnaa.
Salaanta iska roga horta. Salaanta iska roga.
Haa, inaadeer, iska.
Waa salaamayaan adeerta Hani Duniyo Sulaakh.
Inaadan soo dhowo.
Inaadeer, anigu fikirkaaga
Kool bay soo dhammaantood waa salaamayaan.
Aad iyo waan kaa qaaday.
Awaale. Amiir, inaad adiga ku salaamaya, Sultan, aad baan ku salaamaya.
Soo dhowo. Inaadeer.
Cabdiraxmaan, inaad irda soo dhawow, kor soo fadhiiso.
Inaadeer, anigu fikirkaaga iyo ina hansare inala doonaysaan waaba tareerku u badan yahay oo waa laleeyahay laysa sugo. Mana diidani inaadeer, oo saad wuxuu sheegtay marka diblomaasiyad laga hadlayo, in la wada noolaado laga hadlayo, waa good question weeyaano, waan kugu hambalyaynayaa. Wanaagaada adigu rabtid adoo Garxajisa lagaa dhaxarkayna, Ilaahay ummadda kale dhane Somaliland degtana ha wada gaadhsiiyo. At the same time laakiin waxaa jirta su-aashan ku weydiinayaa: ninkaad leedahay soo dhaweeye oo keena, ma ogtahay inuu lacag saas familkaaga u kala siinayo, codadkeena iyo kaadharhkeena iibsanayo, oo weliba la gubayo, isagana 700 ilaa 600 kun oo cod u diyaarsantahay? Maxaa markaa inuu kusoo dhex galo maxaad ka faa'iidaysaa? Faa'iidada kugu jirta waa maxay? Ila codadkaaga, kaadharkaaga inta la iibsado Ayaa la gubayaa. Hadhow waxa lagu leeyahay anaa soo baxay. Maxaad ku jawaabaysaa markaa?
Walaal macaan, eeg, ma haddii dadkaaga inaadeer, ma haddii wacyigelinteennu ay noqoto TikTok, Garxajisow, runtaan isku sheegaynaa, hadday wacyigelinteennu noqoto TikTok, inta lagaa badiya aakhira lagaa xidhayaa, dee adaana isu geystay. Waa inaynu lahaanaa dhallinyaro very active ah oo miyi iyo magaalo sidaa u wareegta, oo kaadharka xisaabisa, oo tirisa, oo dadka liistaysa, oo wacyigelisa, oo waxa weeyaan u sheegta inaanay heego siinin kaadhkooda, oo iyagu kaadharka ka soo ururiya dhallinyarada. Walaal, maxaa khaldan? Imise malyan baa tahay? Waa inaad lahaataa dhalinyaro very active ah. Waa inaad lahaataa dhalinyaro kaadharka guri walba inta kaadha lagu haysta kusoo xisaabisa, ilaa ka baadiyaha jooga kaadharkiisa. Waa inaad lahaataa. Ma inaga haddii warkeenni noqday inaynu TikTok iskugu nimaadno, walaal, dadaan telefoonaba lahayn baa jira oo haddana kaadharkii codaynta haysta. Markuu tago afka u macaaniya, dee hadduu kaa qaato, kaa siyaasad bato, that's it, waa welcome, waa la shaqaynaynaa, no worries. Awalba isagaa ina hogaaminayay. Ceebtu ha iska keen saarnaato, haragga qoyan ee uraya ha iska keen saarnaado dee. Laakiin waa inay inamadeenna iyo hablaheenna waddankii joogaa baabuurta shidaal loogu shubaa, layska qaadhaanka layska guraa, lays abaabulaa, dal iyo dabad laysku xidhmaa, dhallinyarada waxaan kugu la diraa, baabuurta loo kireeyaa, ingeedhi miidhan la kaxaystaa, miyigoo dhan lagu soo wareegaa iyo magaalooyinka, tuulo tuulo, guri guri, meel walba. Nin walba oo kaadh haysta waa in kaadharka wadani meel laysugu keenaa, walaal macaan.
Kii kaa 200 oo dollar baa lagu iibsanayaa.
Oo loo sheegaa, la wacyigeliyaa, la yidhaahdaa sidan iyo sidan iyo sidan baa lagaa rabaa. Laakiin hadduu isagu is abaabulay oo uu 10 gaari isdaba dhigtay, uu reerkaagii u tegey,
Faracastu shaqada ha gasho, faracastu
In yar in yar
walaal
ha gasho shaqada.
baan doonaya inaan yara hadlo walaal.
idhegayso haniyey, hadduu walaal eeg, hadduu reerkaagii u tegey oo uu 10 baabuur isdaba dhigtay oo uu walaal Cawaalo yara sug, oo uu 10 baabuur intuu isdaba dhigtay uu reerkaagii u tegey oo uu u geeyey shopping u geeyey oo uu ka farxiyey oo uu dad miyi jooga oo hadday doonaanba xoolihiina abaare hadday doonto kaga dhacday oo waxbaba aan haysan uu xoogaa yara siiyey, 20 kardaystay, 20-ka fartay ka saaraya, because adaa dayacay.
In yar baan ku yara. War Suldaan Habaar oo soo qabsade.
Adigaa TikTok iisoo fadhiya. Garxajis TikTok bay kaga hadhay, walaal. Iyo halkan inay gabay heleloy heleloy heleloy, geel baa halkan maray, awr baa halkan maray, beri baa wax dili jiray. What the fuck? Reer baadiyaynu nahay 2024 gabay ka sheekaynaya. Waan la yaaba, ma dhegeysta aniga meelaha gabayada.
Ha duniya duniya yara dhib walaal, waa sii bixi lahaa ya.
Wallaahi bilaahi Adeer, gabayadan joojiya oo dadka guryaha ugu gala ku socoynaa.
In yar baa ku daraya. Ha maya, ha sax. Ha aad iyo ha may wad mahadsantahay inaad anugu kolley arrin yar baan ku daraya. Waxa weeyaan horta anugu arrin qabiil baan ka hadlay. Anugu xisbiga waxba igama gelin moogta. Xisbiga anugu xisbigiyo waxaa waxba nagama gelin, laakiin dee waxaan ka hadlayay qabiilkaan la hadlayay, ma garata? Oo tusaale ahaan iminka Siilaanyo mar buu sharaxnaa, soo maaha? Maanta ma kula qofkay la tahay waayo ma kula tahay inuu ninka la idhaa qolada la idhaa Habar Jeclo oo ninu sharaxan yahay, ina Xaasha hadduu sharaxnaan lahaa halkaa Muuse halkaa uu Cirro ordi lahaa, Caynaba Muuse ma la horboodi lahaa, saa ma loo hor yaaci lahaa? Waa su-aal weeyaan. Yaa Habar Awaloo sharaxan ma la hor ordi doonaa ololaha Gabiley? Ayay baa lagu soo xidhay, qorta loogu soo xidhay, magarat, doorashadii hore, magarat. Yaa anu taa qabiilkan ka hadlayay. Somalilandna qabiil bay inaadar ku dhisan tahay, waa la ogaa. Odayaasha Cabdiwaraabiyo halkaasi intay iyadoo la isdilayay heshiiskii Sheekh ka dhacay, qabiil lagu heshiiyo, sidii baa lagu wada jooga, haddana dib la isku laayay, haddana qabiil lagu heshiiyey.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Eeg marka ha
Waxaad tiri Muuse Biixi oo sharaxan baa tidhi Gabiley ey baa lagugu soo xidhaya. War Gabiley miyaanay tan aynu ka furanay xafiisyada xisbiga ahayn, inaadeer sida kuwa?
inaad inaad Imika kama hadlaya, eeg eeg, imika kama hadlaya. Imika iyagoo siyaasad bay dilnay. Eeg, qofku eeg wuxuu iska dhigayaa dabaal, ma garat, oo isagu imika siyaasadii ku fashilma.
Walaal heedha, waxaad tiri qabiil baa
Inaad dhegeyso, anu taa kama hadlaya imika. Qof de filin matelayo ilmada iyo xaas kama hadlayo, isug. Imika waa nin fashilmay, baaba'ay, la soo eriyaday. Eeg imika ninka la idhaa Muuse Bixi Burcuu tegey, wuu soo laabtay, Galbeed iyo Oodweyne kusoo noqda. Maxamed Abakor ayuu soo kaxaystay nimanka Faarax Cabdulle wuxuu ka soo kaxaystay Cali Mareexaan iyo ina Kaahin oo Burcadiga. Maxamed Abakor baa Burcadiga, Muuse Abokor ina Xaashi baa matela. Caynaba muxuu u tegi waayey? Caynaba Somaliland maaha miya? Bariga muxuu u tegi waayey? Cerigaa muxuu u tegi waayey? Somaliland maaha miya? Inaan cidi soo dhaweyn oo la shiidayo ogiyo, wallaahi bilaahi tallaahaya, hal qof oo matelaana lama socdo oo Muuse Abokori lama socon imika shalay iyo maanta. Eeg, Burcuu tegey, wuu ka soo laabtay. Taa wuxuu inoo calaamadiyey inay Somaliland xuduudkeeduba Burcayaan xaggaa u dhaafi karin. Ciidamadii muxuu ugu tegi waayey?
Way soo kan Ood Weyne kusoo noqday, Hargeysa ku socda. Way eeg, anigu arrinta ka hadlaya waxa weeye waa arrin loo waxa weeyaan waa Garxaajis, gaar ahaan waxaa la hadlayay Siciid Garxaajis ayaa la kursi baanu doonaynaa, haddana horboodaya. War geela duqdiisu durdurisay arrinkiisana maxaad mooday? Iska daa Isaaq kale oo Garxaajiskii kalaa shakiya iyo adeer gacaliye. Markuu maanta nin Habar Yoonis afdhuunyaalaynaya sidaa u hadlo, maanta qaar u hadlayeen kuwii meesha ka hadlayay.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan inaad weydiinayaa.
Ha.
Inaad ku haysta, su'aal baan ku weydiinaya oo run ah, oo innaga oo Garxajis aynu runta iskugu sheegayno oo aan aynan la kala leexleexanayn. Adeer, mar horena xataa waad ka hadlaysaa arrinkaa. Waxaad tiri Siciid Garxajisow, especially Habar Yoonis, ha isu timaado, ha la shiro, arrinkan ha laga shiro. Ninkan maxaa loo soo dhaweeyey? Qabiil ahaan baan u hadlayaabaa tiri. Walaal, Habar Yoonis markaad ka hadlayso, Habar Yoonis dadkaad ku diraysaa horta sida caadiga. Kow, run baa kuu sheegayaa.
Dee inaad su'aal weydii aniga dee meeg hay qaadanayna walaal, hadalkana wato.
Inaad kaadi sug, run baa kuu
Amaan dhamaystay, iida inaad aan dhamaystay.
Kaadi sug, waad iga soo dhex gashay anigoon dhamaysan aniguba.
Inaad waan ku ixtiraamaya, hadalka iga baxa, inaan hadlaan doonaya.
Inaad run baan kuu sheeg, run baan nadar kuu sheegaya, dhegeyso.
Dee run aniga ii sheeg, inaad dumarka u sheegaa inaad Iga qallee.
Inaad dhegeyso. Anaa dee watay, dhegeyso. Inay dalka hogaamiso Habar Yoonis bay maanta doonaysaa. Cawaalow, waxaad tiri qabiil baan ka hadlayaa, kursigii oo laba tallaabo u jira reerkii ayaad leedahay, oo dadkii oo dhan ka haystay, oo dadkii oo dhammi soo raaceen, oo siyaasaddii Kulmiye fashilantay baad siyaasaddii Kulmiye aad noolaynaysayo, siyaasaddii Wadani aad gowracaysa, ood reer kusoo koobaysa reer. War Habar Yoonis Isaaqa kaloo dhan baa ka badan, Isaaqa kale oo dhan baa ka badan, xataa Garxajis baad sii kala dejinaysaa.
Dee anigu waxaaba saaba kama hadlayna horta, ifahan inaad aan hadal kuu dhameeye.
Runtaa lagu sheegayaaye, runtaa lagu sheegaya inaad arubkaadi. Anigu xusbiga Wadani inuu soo baxan doonaya, qof ciid la socdana inaad uma baahnin. Idhegayso inaad jiirhkaygii, run baa laysu sheegaya. Habar Yoonis kaliya markaad ku soo koobto, dee Habar Yoonis haddaba waaye ciraha soo saarto, eg.
Waaye inaad arahay, waaye ka bax, anigu anaa hadlaya.
Soo saarto Habar Yoonis keligeed, Habar Yoonis soo saarto markaad Anigu ahay qabiil halkuu ayuu wax u tari karaa?
Iyo inaad ka bax waaye.
Cira wuxuu wax ka
Yaa Ilaahay yaqaano inaad iga xishood, dee waa ku ixtiraamayaa. Asagoo kaa digaa.
Wargabooyin wax ka doonaya oo awalbu wax ka doonaya Isaaqoo dhan iyo Gadabiirsi iyo Harti iyo cid walbo inala degta ayuu inaadan Cabdiraxmaan Ciro cod uga fadhiya. Diyaar baana loo yahay. Afkaaga intaad iska haysato, xataa habaryoonisnimadaada jeebka intaad gashato, anigu ciidagalnimadiiba waan ka tegay. Maad nabadgelisaan ninkani kursigaa ku fadhiistee, hadha waxaa doontaa sameeyo. Intaad leediin maanta qabiil baan u hadlaynaa oo qabiil baa waxaan samaynaya, inaa qabiil meel laguma gaadho, qabiil waxba ma samayn karo.
Waayahay, inaad haa ka bax.
Waaye hadalkuna iga bax, raalliha, waad mahadsantahay inaad waaye.
Halkaa inaad ka bax, Cawaale.
Cabdiraxmaan oo yaro
Sii daa Cawaale ha hadlo, duniya halka ka bax inaad.
Haa, inaad hadalka la isku ixtiraamo, ha iga soo dhex gelina fikirkaygaan anigu hadlayaa.
Waxaan ku tusayaa kasoo
Fikirkayga igu qabsan inaad iga raalliho gabadhan duniya wadata inaad hadalkayga iga xishood, waan ku ixtiraamaya, hadalka iga bax walaal.
Ha u muuqan.
Inaadan suga.
Maxaad ka hadlay? Iyadaaba ku dhaantee, waryadaa ku dhaantee, muudka iska gal.
Inaadan anigu maba hadlayaba, waan ka baxayaa, dhegeyso.
Inaad hay adigoo aan ka bixin, adoo aanan ku dhibayn, inaad gacaliso anna inanka haa taagina isagoo ha hadlee.
Daaya, daaya, daaya inanta, daaya inanta, daaya.
Ha hadlo, uma diidayo, laakiin mid baan idiin sheegayaa.
Ku soco, ku soco, adduunyay, ku soco inaabti.
Aniga oo wata Aniga oo wata ayuu iga soo dhex galay. Cawaale.
Inanta daaya,
Uu yidhi,
Soco inaad Fariid baa tahay.
saldanada daaya.
Waa naag wax garada wallaahi.
Qofku markuu hadalkiisa wato lagu ixtiraamo, qofka afka lala hayo wuu kaasoo dhex gelayaa.
Saldanada daaya.
Haddana adigu markaaga ixtiraamin.
Ku soco, ku soco inaada Fariid.
Waan kaaga baxay hadal.
Ciro.
Kaas
Cabdiraxmaan Ciro.
Anigana ku soco.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay asturo.
Caynaanka.
Waayo walaal, mahadsanta. Wararta waxa weeye inaad anigu xusbigi iyo waxaan ma garanayo, ma garat. Anigu xusbi kama hadal. Anigu waxaan la hadlay Habar Yunis baan la hadlay, wixii Oodweyne ka dhacay baan ka hadlayay. Niman dadka Habar Yunis nimankaana gaar ahaan waan la hadlayay, dumar lama hadlay, mafkarad. Marka arrintaa localkaa baan ka hadlayay. Sababtaan u yidhi war Habar Yunis.